إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkeennii ثلاثة الأصول waxau sheekhu inoo sheegay wadaliilu siyaami. Kutiba calaykum asiyaamu. Waxaa kaloo inoo sheegay wadaliilu alxaji. Haye, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xamdiyo soo kac. Taa jaaysidaadii shalay wadaadkan nafsii dhiibtiisa wataa isagana soo kaca adiguna hadaa jaaysidaadii shalay wataa. Qaala wuxuu yihi: almartabatu athaaniyatu, martabadda labaad, aliimaanu waa iimaanka. Wa huwa iimaanku bidcun wa sabcuuna shucbatan, waa dhowr iyo 70 laamood. Fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, waxaa ugu sarreeya in la yidhaahdo ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Wa adnaaha, waxa ugu yar, imaatatu aladaa can iariiqi, in dhibka laga duwo waddada, noocay doonto ha noqoto dhibta waddada taalla, ama laan ku soo baxday ha noqoto, ama dhagax yaallo, ama quraarad iyo wixii la mida. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa laan iimaanka ka mid ah. Wa arkaanuhu sittatun, tiirarkuu ku taagan yihina waa lix. An tu'mina billaahi, inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumayso, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo inaad rumayso, wa tu'mina bilqadari, wuxuu Ilaahay qadaray inaad rumayso, khayrihi wa sharihi, kiisa macaaniya kiisa qadhaadhba, haddii wax wanaagsan lagu qadaro iyo haddii wax kugu adag lagu qadaro labadaba. Waddaliilu calaa haadihi alarkaani sittati qowluhu tacaala, lixdaa rukni waxa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib, maaha wanaag iyo khayrku inaad wejiyadiina u jeedisaan barya galbeed uun, walaakina albira, khayrkiiyo wanaaggu waa man aamana billaahi, waxay ku sifaysayn cidda Ilaahay rumaysay, walyowmi alaakhir, iyo maalinta qiyaame, waalmalaa'ikati, malaa'igtii, waalkitaabi, kutubta, iyo walnebiyiina, ambiyada. Wa daliilu lqadari qowluhu tacaala, qadarkana waxa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Ilahay wuxu uhi shay kasta waxaanu ku abuurnay annagu qadar. Waxaa arkaanta iimaanka ugu horeeya aliimaanu billaah. Aliimaanu billaahina waxaa laga maarmaan u ah afar arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay aliimaanu biwujuudi illaahi subxaanah, inuu qofka muslimka ahi uu rumeeyo jiritaanka Ilaahay. Ciddii islaamnimo loogu baaqayo ee loogu yeedhayana in loo sheego rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi waa muhim, waana lagama maarmaan. Ilaahayna aayaad fara badan buu ku qanciyey cidda aan rumaysnayn inay rumeeyaan Ilaahay. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Ma cid la'aan baa la abuuray, shay la'aan, mise iyagaas abuuray? Am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, mise iyagaa abuuray cirkiga dhulka? Ilaahay wuxuu yidhi taasi ma jirtee waana yaqiinsanayn. Am cindahum khazaa'inu rabbika am hum lmusaytiruun, mise Ilaahay khasnadihiisa agtooda ah, mise iyagaaba Awoodda leh oo adduunka maamula. Intaasoo dhani ma jirta weeyaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maamula, isagaana iskale. Waxaa ku tusaya jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Qur-aanka ee aynu garanayno. Waxaa kaloo ku tusaya aayaadka kowniga ah. Waxaa culimmadu ay yidhaahdeen, bal waxaa loo deliishanayaa jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu inagu arkayna, aynu maqlayno, ee ducooyinka Ilaahay addoomihiisa uu ka aqbalaya ah. Ilaahay baad baryaysaa, markaba Ilaahay uu ka aqbalaya ducadaada, waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa ugu horreeya aliimaanu biwujuudi illaah. Waxaa ku xiga aliimaanu birububiyatihi, inuu qofka muslimkii rumeeyo jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laga yimaado inuu Ilaahay yahay ka wax arsaaqa, wax maamula, wax dila, wax nooleeya, dadkana abuuray, intaa la rumeeyo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: dalikum allahu rabbukum lahu lmulk waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaahay wuxuu ihi rabbigiinka wax kasta sameeye weeyaane, isagu maamula, isagaa mulkiga iyo lahaanshaha iskale. Kuway sokadii baryayaan ma hantaan qitmiir, wax leeg ma hantaan. Qitmiirku waa lafta timirta, haddii iligasaa loogu xoqo diirka yare ka soo baxaa la yidhahdaa qitmiir. Qur-aankuna lafta timirta wuxuu ka isticmaalaa qitmiir oo diirkeeda ah. Waxaa ka mid a fatiil oo dilaaca yare dilaacsantae saa u gudbana dheer ah. Waxaa ka mid a naqiir oo dhibicda yaree godka yare ku taaleed mooda irbadin lagu muday hala ka soo biqishay ka soo baxdaa. Saddexdaasuu Qur-aanku ka isticmaalay. Saddexdabana waxaa loo isticmaalay inta faraha badan leh shay yar iyadoo la sheegayo aad iyo aad u liita. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha lagama maarmaanka ah aliimaanu biuluuhiyatihi, in la rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaado xaq u leeyahay oo cid kastoo Ilaahay sokadii la caabudana baatil lagu caabuday. Aayaad badan oo Qur'aana u daliila. Waxaa ka mid a aayaadka Qur-aanka Ilaahay inuu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay isagoo dhaaranaya wuxuu uhi ummad kasta rasuul baan usoo dirnay, waxaanan usoo dirnay rasuulkaasi isagoo ummadda u sheegaya inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay sokadii waxa la caabudo dhan inay ka dheeraadaan. Arrinta afaraad ee ugu dambaysaa waxay tahay aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, in la rumeeyo Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa uu Qur-aanka ku sheegay. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu idhi Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, magacyada wanaagsan ku barya. Qaabka loogu baryayana waa la baraarujiyo, culimmadu way tilmaameen. Tusaale ahaan, haddaad naxariis u baahantahy waxaad odhanaysaa: yaa Raxmaan irxamnii. Dembi dhaaf haddaad u baahantay, yaa Ghafaar ikfir lii. Haddaad toobad u baahantahay, yaa Tawaab tub calaya. Haddii aad u baahan tahay wixii soo raacana, magac Ilaahay magacyadiisa ka mida oo ku habboon baad Ilaahay ku baryi. Tusaale ahaan, risqi haddaad u baahantahay, yaa Rasaaq irsuqnii baad odhanaysaa. Ilahay saasaad ugu baryaysaa magacyadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi iskaga taga kuwa leexinaya, waxaa lagu abaalmarinayaa waxay samaynayaan. Magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisoo la sugana laba kooxood baa ku baxay. Kooxda koowaad waxa la hahdaa almucadila. Kooxdaasi Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisaba way diideen oo way dafireen. Kooxda labaadna waxaa la yidhahdaa almushabbiha. Ilaahay bay u ekaysiiyeen iyaguna khalqigiisa oo ay yidhaahdeen sifada uu leeyahy saasa, khalqiguna way leeyihin oo waa la wadaagaan. Mucatilada waxaa ka mid a qolada Shiicada la yidhaahdo iyo Ashaacirada iyo cidda soo raacda, Muctasilada, Jahmiyada iyo keyrkood. Qolada mushabbihaduna waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ekeysiiyey khalqigiisa. Haddaba rumaynta Ilaahay la rumaynayo subxaanahu wa tacaala, qofka muslimkaahi waxuu ka goosanayaa midho waaweyn oo aad u muhiim ah. Midhaha waxaa ka mid a dhabaynta tawxiidka la dhabaynayo, la taxqiijinayo. Waxaa kaloo ka mid ah jacaylka Ilaahay la jecel yahay oo dhammaystirmaya. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisu addoonkuu ku dadaalayo inuu sameeyo wuxuu Ilaahay faray iyo inuu ka reebtoonaado wixii Ilaahay uu ka reebay. Waxaa soo galay aliimaanu bimalaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Iyadana waxay culimmadu sheegeen afar arrimood inay soo gudagelayaan. Arrinta koowaad waxay tahay inaad rumayso inay jiraan malaa'igtu, waa kow. Inaad rumayso malaa'igta intaynu ka garanayno magacyadooda iyo camalladay qabtaan. Oo malaa'igta waxaa ka mid a qaar waxyi loo diray inay waxyiga soo dejiyaan, Jibriil baa ka mid a. Malaa'igta waxaa ka mid a qaar la yidhahdo xamalatu alcarshi, aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu ilahayni.
Malaa'igta qaar xamalatul carshi ilaa baa jira oo carshiga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta waxaa ka mid ah malag loo tala saartay roobka soo dejintiisa iyo dhirta soo saaridiisa, Miikaa'iil baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah malaa'igta malag afuufaya suurta, rasuulkuna uu sheegay sala Allahu caleyh wasalam hadda afka inuu ku hayo oo uu sugayo in la faro xilligii uu afuufayey. Waxaa la dhahaa Israafiil. Waxaa ka mid ah malaa'igta malag loo tala saartay inuu arwaaxda bani aadamka qabto oo nafta uu ka qaado, malakulmowt baa la yidhaahdaa. Qaar baa waxay yidhaahdeen Casraa'iil baa la yidhahdaa magaciisa, laakiin sida saxda muxaqiqiintu ay tilmaameen, Ilaahay wuxuu ku sheegay malakulmowt, qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Maadaama Ilaahay uu yidhi waxaa idin oofsanay malakulmowtkii laydin wakiishay, magaciisa garan mayno magacaan malakulmowt ahayn. Labaana kala jira, mowtka iyo malakulmowt baa kala jira. Malakulmowtku waa malagii mowtka ku shaqaynayey, mowtku waa aaladu ku shaqaynayo, waa shaygu nafta ku qabanayo ee nafta uu ku qaadayo. Shaygaana maalinta qiyaame waxaa loo ekaysiinayaa wan calamale, wan madowgiisa caddaankiisa uu ka fara badan yahay. Kadibna waxaa la istaajinayaa jannada iyo naarta dhexdooda. Ahlu jannaha loo dhawaaqayaa, way soo qooraansanayaan. Ahlu naarkana waa loo dhawaaqayaa, way soo qooraansanayaan. Kadib labadaba waxaa la weydiinayaa, ma garanaysaan shaygan? Waxay odhanayaan waa mowdkii. Kadib waxaa lagu gowracayaa jannada iyo naarta dhexdooda lagu biraynayaa, sidaasuu ku dhimanayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay hadday cidi farxad u dhiman lahayd ahlu janna u dhiman laha, hadday cidi u dhiman lahayd murugana ahlu naarka u dhiman laha buu rasuulku sheegay calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Waxaa ka mid ah malaa'igta qaar loo tala saartay abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax abuurayo, weliba caloosha hooyooyinkeen. Waa malagga suuradaynaya ee odhanaya ilaahow maxaan qoraa, ma shaqibaa, ma saciidbaa, ma ninbaa, ma gabadhbaa? Wuxuu noqonaya malagga weydiinaya weeyaan xadiidka Cabdillahi bn Mascuud ee saxiixa ku sugan. Waxaa ka mid ah malaa'igta malaa'ig loo wakiishay camalada bani aadamka inay qoraan, oo imika salaaddii subax ee aynu tukanay malaa'ig baa inaga tagtay, malaa'ig kalaa inoo timid, way isbedelayaan, casarkana way isbedelayaan, camalladeennay qaadayaan. Kii xun iyo kii wanaagsan ba Ilaahay isagoo uga aqoon badan bu haddana weydiinaya addoommahaygi maxay qabanayeen. Waxaa ka mid ah malaa'igta qaar loo wakiishay inay ilaaliyaan bani aadamka laftooda, yaxfaduunahum min amri illah buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaad hurudo malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Haddii Ilaahay uu koojiyo garabkaaga ka baxo, malaa'igtaa lagaa eriyo, masaa'ib oo dhan baa kugu hebsanaysa. Wax alla waxa xasharaadee ku soo weerari lahaa buu Ilaahay u diray malaa'ig kaa ilaalisa subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaana waxaa la dhahdaa alxafada. Waxaa ka mid ah malaa'igta qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakiishay inay awaamirtiisa fuliyaan adduunka dacalladiisa oo dhan. Waxaa ka mid ah malaa'igta qaar daydaya meelaha Ilaahay lagu xusayo ee lagu hayo dikrigiisa, meelaha duruusta lagu dhiganayo, qur-aanka lagu dhiganayo, axaadiista rasuulka lagu dhiganayo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay lagu xusayo subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaha la leeyahay bay daydayayaan. Waxaanuu rasuulku sheegay sala Allahu caleyh wasalam malag malaa'igtaa ka mid ah hadduu arko meel Ilaahay lagu xusayo inuu malaa'igtii kale u dhawaaqayo oo uu odhanayo wixii aad doonayseen waad hesheenay, isu soo urura, oo malaa'igtii ay imanayaan. Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay garbahooda u hadhaynayaan dadka, inay xasilooni ku soo degayso, inay camaladooda qorayaan oo Ilaahay ay ku laabanayaan. Ilaahay uga aqoon badan uu weydiinayo addoommahaygu maxay qabanayeen, Ilaahayo way ku xusayeen oo miyay arkeen? Ay odhanayaan Ilaahayow maya, kumay arag. Oo hadday arkaan maxay samayn lahayn? Ilaahu intaa in ka sii badan bay ku xusi lahaayeen. Maxay weydiisanayeen? Janna Ilaahay ku weydiisanayeen. Oo jannada miyay arkeen? Maya, may arag. Hadday arki lahaayeen maxay samayn lahayen? Ilahu intaa ka sii badan bay kaasii dalbi lahaayeen. Maxay iga magan gelayeen? Naar bay Ilahu kaa magan gelayeen. Naar miyay arkeen? Maya, may arag. Hadday arki lahayn maxay samayn lahayn? Intaa in ka badan bay Ilahay kaasii magan geli lahayn. Ilaahay wuxuu odhanaya subxaanahu wa tacaala u qora dembi dhaaf iyo naxariistayda. Dabeete malaa'igtii wuxuu odhanaya Ilaahay inta kale mooyaane mid baa ku jira aan isaga ku xusayn oo iska dhex fadhiyey oo arrin ka lahaa iyo dan kale. Ilaahay wuxuu odhanayaa u qora fa innahum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum. Isagana dembi dhaaf u qora, waa qolo aanu halaagsamin oo aanu guuldaraysan xataa kala fadhiistaa buu odhanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la rumaynayaa malaa'igtaa kaynu sifadiisa garanayno iyo tilmaantiisa, wixii laynooga sheegay tilmaamay ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Waxaa la yidhi Jibriil rasuulku sala Allahu calayh wasalam laba goor buu arkay sawirkii Ilaahay uu abuuray ee saxdaa ku arkay. Mararka qaarkood dee bashar buu isku soo labihi jiray oo soo ekashiin jiray. Waxuu rasuulku yidhi waxaan arkay Jibriil oo qariyey dhinaca gebigeedaba, qibladaba qariyey. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa lay idmay inaan idiin sheego malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo garabkiisa ilaa dhegtiisa loo kala soconayo 700,000 oo sannadood. 700,000 oo sannadood baa loo kala soconaya. Waa malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Waxay weyni ka qabaan.
Intii tilmaamahooda laynoo sheegayna waynu rumaynaynaa. Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur'aanka malaa'igta inuu abuuray uli ajnixatin, iyagoo garba leh, mathna wa thulaatha wa rubac, laba iyo saddex iyo afarba leh. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa buu Ilahay yidhi, intuu doono weliba khalqiga ku siyaadiyaa. Malaa'ig intaa garba ka badan lihina way jiraan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha muhimka loo baahan yahay in laga rumeeyo malaa'igta inaynu rumayno camaladayn ognay inay qabtaan malaa'igtaasi. Afarta arrimood laga maarmaankaa in la rumeeyo malaa'igta marka la rumaynayo. Aliimaanu bilmalaa'ika midho fiican baynu ka goosanna. Waxaa ka mid a inaynu ogaano weynidooda iyo quwaddooda. Waxaa kaloo ka mid a inaynu Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a inaynu malaa'igtaa jeclaanno. Waxau rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waalbeyt almacmuur. Waxau rasuulku yidhi sal Allahu calay wasalam, beytulmacmuurku wuxuu ku yaallaa samada. Waxaa ku tukada maalin walba 70,000 oo malag baa ku tukada. 70,000-kaa ee malag way sii dhaafaan, kuma soo noqdaan. Waa maalin walba oo waa beryo imise waa soo beriyey. Malag kastaa wuxuu jaanis u haystaa baytulmacmuur inuu mar qura ku tukado oo mar labaadaan lahayn. 70,000 oo malag baa maalin kasta ka gudba baytulmacmuur, waa maalin walba. Intay leegin malaa'igtu markaa tiradoodu? Ilaahi abuuray maxaad malayn subxaanahu wa tacaala. Waxay ku dhexalsiinaysaa inaad jeclaato malaa'igta. Malaa'igtoo la caayaana waa gaalnimo weeyi, waa kufri akbara, waa riddatun cala alislaam, waa bixid diinta laga baxayo laga siibanayo. Halkaana aliimaanu bilmalaa'ika kusoo ururina. Aliimaanu bilkutub, kutubta Ilaahayna rumayna subxaanahu wa tacaala, iyaduna afar arrimood bay koobsanaysaa bay culimadu yidhahdeen. Arrinta koowaad waa in la rumeeyo kutubtaynu garanaynaa inay Ilaahay xaggiisa ka soo degeen subxaanahu wa tacaala oo aan wax kale la rumayn. Waxaa kaloo la rumaynayaa kutubta intaynu ka garanayno magacyadooda. Waxaa ka mid a Qur'aanku Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a Towraad oo lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa ka mid a Injiil oo lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa kaloo ka mid a Zabuur oo lagu soo dejiyey Nebi Daa'uud calayhi salaam. Waxaa kaloo ka mid a in la rumeeyo wixii wararkooda aynoo ansaxay ee aynu garanayno, sida Qur'aanka iyo wixii la mid a waxyaabaha laynoogu sugay ay samayn jireen ummadihii hore. Waxaa kaloo ka mid in lagu camal falo. Arrinta afraad ee soo gudagelaysa waa in kutubtaa lagu camal falo. Waxaa loogu camal falayaa in la akhristo kitaabka Qur-aanka ah, ilaan kutubtii hore dhan baa lagu nasakheeyey. Akhrinta la akhrinayo, barashada la baranayo, xifdiga la xifdiyayo waa kow. In la isku daweeyo. Dadkeennu waxay sameeyeen inta faraha badan le markay xanuunsadaan horta dhakhtar bay qofka kula soo daalaan. Markay ka soo naf waayaan dhakhtarka ayaa la yidhahdaa, waar bal ku daya wax Qur'aana ma ku daydeen may diintana bal xaggeeda ku daya. Waa ugu dambayn, waa halkii ugu dambaysay, bal iskaga daya diintana, waa intaas waxu tartaa ku eega un. Waxaa muhima in Qur'aanka lagu bilaabo, lagu daweeyaba. Ilaahay wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka waxaanu soo dejinay isagoo u ah caafimaad buu Ilahay yidhi mu'miniinta, caafimaad baa buu yiiba. Dee kii gaalkaa isaga waxba siyaadin maayo. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran buu Ilahay yidhi, aalimiinta khasaaru siyaadiya, laakiin qofkii muuminkaa caafimaad buu u yihi. Waa inuu isku daweeyo. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam saxaabi asxaabtiisa ka mid oo Cuthmaan ibn Abilcaas la odhan jiray baa u yimid. Waxa uu rasuulka u sheegay xanuun ku dhacay oo ilaa intii aanu soo islaamin hayey. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halka ku xanuunaysa gacantaada saar, kadib waxaad tidhaahdaa saddex goor bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Kadib waxaad tidhaa buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam toddoba goor acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Toddoba goor ku celi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay yidhaahdeen markaad bismi illaahi tiraa gacantaad saaraysa bismi illah, haddana bismi illaahi, haddana bismi illaahi, meesha ku xanuunaysay waxaad odhanaysaa acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir, haddana acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Mar qura ku gaabsan maysid, waad ku celcelinaysaa. Meesha ku xanuunaysaad gacanta saaraysa, waad ku celcelinaysaa, waad wadaysaa. Kiniinka waxaynu ognay mar qura la qaadan soo maaha. Qaar baa lagu qoraya 7 cisho, 5 sannadood baa kiniinka qaar lagu qoraya. Waa dawo, dawadii waanaad ku celceliso ilaa intaad ka caafimaadaysa, waad wadaysaa. Culimada qaar waxay sheegeen sida Ibnuqayim oo kale, Faatixada inuu isku daweeyey xanuun ku dhacay oo wax ka daweeye waayey. Faatixadu maan isku akhriyay buuhi Maka anigoo jooga, sidii baan ku caafimaadaan ku dawoobay. Faatixada haddaad bismi illahi raxmaan raxiim tiraad wala daalin akhridood maris mariso, ha sugin oo ha odhanin sawnigan ku caafimaadi waayey, sug, ku celceliyo, sabir. Faatixada isku akhri, haddana isku akhri, haddana isku akhri, wad uun faatixada. Markaad waddo waddo, Ilahay uu kugu caafiyi doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah in la isku xukumo kitaabkii oo aan xukunkiisii laga tegin. Haddii laga tago isku xukunkii la isku xukumayey, waa hijro laga hijrooday.
Nebi Maxamedna wuxuu ka cawday calayhi salaatu wasalaam hijrada laga hijroonayo. Ilaahay wuxuu uhi: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbigayow, tolkay waxay ka dhigteen qur'aanka mid ay ka hijroodaan. Haddaba aliimaanu bilkutub midhahayn ka goosanna waxaa ka mid ah alcilmu bicinaayati illahi tacaala bicibaadihi, xaythu anzala likulli qowmin kitaaban yahdiihim bihi. Inaynu ogaano Ilaahay siduu u ilaaliyey addoomaha ee ugu naxariistay, u soo dejintuu u soo dejiyey qolo kasta kitaab. Waxaa kaloo ka mid ah inaynu ogaano alxikmatu fii sharcihi subxaanahu wa tacaala, xaythu sharaca likulli qowmin maa yunaasibu axwaalahum. Inaynu ogaano Ilaahay xikmadduu ka leeyahay sharcigiisa, waayo wuxuu u sharciyey qolo kasta xaaladeeda waxa ku habboon. Ilaahay baa likullin jacalnaa minkum shircata minhaaja. Qolo kastoo idin ka mid ah waxaan u soo dejinnay oo aan u yeelnay sharci iyo manhaj ay raacaan oo ay ku hanuunaan. Halkaasina waa aliimaanu bilkutub. Aliimaanu birusul, in rususha Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, iyaduna waxay koobsanaysaa afar arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in la rumeeyo inay risaaladaasi tahay ama rasuulnimadaasi ay tahay mid xaqa oo Ilahay agtiisa ka hatay subxaanahu wa tacaala. Inaynu rumayno ambiyada aynu magacyadooda garanayno. Waxaa ka mid ah dee Moxamed, Ibraahim, Muusa, Ciisa iyo Nuux oo ululcasmi min arusul la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah Aadam, waxaa kaloo ka mid ah Idriis, Yuunus, Daa'uud, Sulaymaan. Waxaa ka mid ah ambiyada 25-ka ee Qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay. Waa fara badan yihiin, 25 baa laynoo sheegay inu garana culimmadu ay tiriyeen. Inaynu 25-kaaba magacooda rumayno. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa aan magacooda laynoo sheegin inaynu rumayno oo rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay rusushu ahaayeen 314. Rasuulladii ambiyada marka la isku soo wada daranay inay noqonayeen 124,000, sida rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Inaynu rumayno arrinta saddexaad, inaynu rumayno wixii wararkooda inoo ansaxay. Arrinta afraad, inaynu ku camal falno shariicadii lala soo diray rasuullada, innagoo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam sharcigiisa inaynu ku camal falno. Culimmaduna waxay isku waafaqeen ijmaac oo aanay isku khilaafin nebi qura qofka beeniyey inuu ambiyadii o dhan beeniyey. Sidaa awgeed nimanka Kiristanka la yidhaahdaa Nebi Ciise ma rumaysna, nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa Nebi Muuse ma rumaysna. Way beeniyeen Nebi Ciise iyo Nebi Muuseba calayhima wacalaa nabiyina afdal salaati waatami tasliim. Way beeniyeen, waa kufaar kafara ah oo ku gaaloobay. Lama odhan karo atbaacu Ciisa iyo atbaacu Muusa, midna lama odhan karo, waa kafara weeyaan billah. Aliimaanu birusul midhahan ka goosanna waxaa ka mid ah alcilmu biraxmat illahi wa cinaayatihi bicibaadihi, inaynu ogaano Ilaahay naxariistiisa iyo ilaalinta addoomaha ilaaliyey. Shukruhu tacaala calaa hadihi nicmati alkubraa, inay Ilaahay ugu mahadnaqno nicmada in rasuul inoo soo diray. Maxabatu rusuli calayhim assalaam, inaynu rasuullada jeclaanno oo aynaan nicin. Rasuuladoo dhammina innaga waa isku keenmid. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Mu'miniinta waxaa laga rabaa inaanay kala farqinin rasuullada Ilaahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise u kala eexan mayno. Mid kasta waynu jecelnay, mid kastana waynu rumaysannahay. Mid kastoo ka mida cayda la caayo waa lagu gaaloobaya oo diintaa lagaga baxaya. Waxyaabaha kutusee diinta Islaamku inay xaq tahay baanay ka mid tahay. Iminka diimaha kale, kuwa Yuhuuddii Nebi Ciise way caayayaan oo waxay yidhahdeen waa waladu zina calayhi lacayn Allah. Waxay yidhahdeen waa ilmo sina ku dhashay bay yidhahdeen Nebi Ciise calayhi salaam. Waa Yuhuud, Nebi Ciise bay caayayaan. Nimanka Kiristanka la yidhahda Nebi Maxamed bay caayayaan calayhi salaatu wasalaam, iyagoo garanaya weliba oo cilmi ula aqoonu leh ayay Nebi Maxamed caayayaan. Kitaabkoodii ku qorantay, muqadaskay ku sheeganayaan, Biblekay ku qorantay, waa kitaabay ku sheegayaan, Tawraad bay ku qorantay, ku xariiqantay, way ku cibaadaysanayaan, weliba way akhriyayaan, diin bay u haystaan. Sanad kasta oo la update gareeya dib baa loo cusboonaysiiya, waxbaa lagu soo daraa, waxbaa laga reebaa. Kiniisaduhu waxay xarimeen inuu nin nin guursado, manay bannaanayn. Hadda waxaa lagu qasbay inay oggolaadaan, sankay kaga toloyin. Kiniisadda intuu ninku ninka haystuu tegayo odhanayaa Sheekh Meheri, kitaabkooday ku qoreen oo ay ku update gareeyeen. Hadda hore umay jirin. Labada dale ugu sii dambeeya waxay ahayeen Finland iyo Ingiriiska, labaduba way ku dareen, hadday ku dareen labaduba. Marka akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu waa dhaqanka ugu liita adduunka. Waxay sharciyeeyeen in qofku mas guursan karo, daanyeer guursan karo, ay guursan karo, waraabo guursan karo, doofaar guursan karo, bisad guursan karo. Culimmadoodaa sharciyeeyey weliba oo ogol, waanay sameeyaan waxaba. Markaasaa qaar Islaam sheeganaya odhanayaan gaalada inaga dhaqan fiican, ballanka kama baxaana, way ilaaliyaan, dadkay caawiyaan, akhasunnaas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku maelay ay wuxuu ku maelay dameer ayuu Ilahay ku maelay subxaana. Mathalahu kamathali alkalbi kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Ma Ilaahay baa aqoon badan mise adaa aqoon badan?
Haddaad gaal barato, gaalku ballankiisa u ilaashadaa. Haddii dana ay ku jirta ballankaa, gaalku weligii kama baxayo. Suuliguu ku qorayaa ballankiisa uu ku kaajayo, wuxuu ku qorayaa gacantiisa, warqaduu ku qorayaa, saacadduu ku safgaraynaya, mobilku ku safgaraynaya. Laakiin ballanka hadday adiga dani kugu jirto, wallay ka tahay inuu ku oofiyo, kuma oofinayo. Waxaa laga yaabaa inuu qof isweydiiyo, haddaa kuwa samafalka sameeya ee gaaladii hay-adaha maxaa laga yeelaya? Horta gaalka ina dhex jooga innaga Hargeysa ogeyn ama Somaliland ee samafalka wadaa waa nin shaqaysanayo, ganacsada ah. Hamoodi inuu sama kuu samaynayo. Qoluu ka soo qaatay lacagoo mashruuc buu fulinayaa, mashruucanuu lacag ku qaadanaya isagu. Hudheelada five starkay degaan, may masaakiinta dhex degaan hadday wax caawinayaan? May Kilalka iyo Maxamed Moogiyo degaan ay buulasha seexdaan? Ma seexanayaan. Ambasador iyo Mansuur bay degaan. Marka hore lacag buu ku qaataa, ilbidhiqsi kasta lacag buu xisaabsanaya, qaayimad baa u socota. Sama uu kuu samaynayaa ma jirto. Kuwa waaweyn ee la yidhahdo deeq bixiyayaale sameeya deeq, cidda ay deeqda siinayaan waxay ku waajibiyaan waxyaabo iyaga dan u ah. Iyaga adiga wax dan ku ah maaha. Dalka ay wax u qabanayaan ay caawinayaan dan bay ka leeyihin. Waxaasan u baahannahay, waxa miyaad noo qabanaysaa? Waanu kuu fulinaa mashruucaaga. Sidaa ogeed bal dalkeenna eeg, dowladdii Rayaale intii ka horreysay wax allaali wax loo qaban jirin may jirin. Dadka waddo lama samayn jirin, mashruucna lama fulin jirin. Gaaladaa waddada la Israa qabta ba odhan jirtay, 500 baan idinku caawinaa, faraa ka qaada, waa laga joojin jiray dadka. Laakiin intii Rayaale yimid, Ilaahay dembigiisa ha dhaafa, u naxariistee, hadduu dhintay hadduu nool qofku naxariis u baahan yahay. Waxaa la fuliyey wax fara badan oo gaalada in la caburiyo ah. Xataa wakhtiyada qaarkood qaar baa laga saaray oo amar lagu siiyey dalka inay ka baxaan. Waxaa lagu xidhmay dalal Caraba oo muslimiina. Waa xilligay qabsoomeen samayska la sameeyey waddooyinka, airportka Hargeysa, airportka Berbera, dekadda Berbera yaa sameeyey? Carab baa samaysay, Kuweyt baa samaysay, Imaaraadka, dalal muslimiina sameeyey. Waddooyinka aynu arkayn oo dhan dalal muslimiina inagu caawiyo noo sameeyey. Xataa dowladdii Siyaad Barre Suuriyaan iyo wax ka mid ayna caawinayo o ina siinayey. Gaaladu waxay inoo qabteen way yartayba. Intay inoo qabteen inaynu hodaan bay hayd ama inay la baxaan macdan dalkeenna taalla. Dadka qaar ba waxay haystaa inaynu fuqarano, wax kasta aynu fuqaro kanay, macdan aynan haysan, waxba aynaan lahayn, in layna caawinayo uun. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahaynu ka helayno aliimaanu birusul, inaynu rasuullada jeclaano kulligood oo rasuul ka mida aynaan nicin, inaynu jeclaanno oo nafteena aynu ka jeclaanno. U soo gudub aliimaanu bilyowmi alaakhir. Aliimaanu bilyowmi alaakhir saddex arrimood bay koobsanaysaa. Aliimaanu bilbacthi, inaynu rumayno in laysa soo saarayo oo addoommaha la soo saarayo xaq ay tahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay: uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Waad dhiman doontaan buu Ilahay intaa kadib, kadibna waa layn soo saari doonaa. Waxaa ka mid ah oo soo gudagelay inaynu rumayno cadaabu alqabri wa naciimu, inay jirto qabriga dad in lagu cadaabayo looguna nicmaynayo. Waxaa kaloo ka mid ah in rumayno aliimaanu bilxisaab waljaza, xisaabta iyo abaalmarinta dambaysa. Waxaa kaloo ka mid ah in rumayno aliimaanu biljannati wannaar, jannada iyo naarta inaynu rumayno inay jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadana uu ku abaalmarinayo addoomihiisa, naartana uu kaga aarsanayo cadowgiisa. Waxaynu ka helnaa midho fiican. Midhaha waxaa ka mid ah alragbatu fi ficli aaca, inaynu daacada jeclaano. Waxaa ka mid ah alrahbatu cinda ficli macsiya, inaynu ka baqanno macsiyada. Waxaa kaloo ka mid ah tasliyatu lmu'mini cama yafuutu min addunya, addoonka muuminka ah oo laga sabirsiinayo adduunyada waxyaabaha ku dhaafaya. Aliimaanu bilyowmi alaakhir midhahaynu ka goosanaynaa waa fara badan yihiin. U soo gudub aliimaanu bilqadar. Aliimaanu bilqadar afar arrimood buu koobsanayaa. Haddaad qalin haysatood qoratan way fiicantay. Aliimaanu bilqadar waa afarta rukniyuu ku taagan yahay, afarta arrimood. Aliimaanu biana Allaha tacaala calima bikulli shay, inuu Ilaahay shay kasta cilmi u lahaa inaad rumayso waa kow. Aliimaanu biana Allaha kataba dalika fi lawxi lmaxfuud, inaad rumayso Ilahay lawx maxfuuda ku qoray. Saddex, aliimaanu biana jamiica alkaa'inaati laa takunu ila bimashii'ati illahi tacaala, inaad rumayso shay kasta in Ilaahay doonidiisa uu ku sugnaanayo. Afar, aliimaanu biana jamiica alkaa'inaati makhluuqatu lilahi tacaala bidawaatiha, shay kasta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray inaad rumaysto. Waa afarta arrimood. Aliimaanu bicilmi illaahi waa kow. Aliimaanu bikitaabati illaahi waa laba. Aliimaanu bimashii'atihi waa saddex. Aliimaanu bikhalqihi waa afar. Afarta arrimood Soomaalidu waxay ka yaqaanaan kitaabadoo keliya. Waxay dhahaan Ilaahay baa waxa ii qoray ama Ilaahay baa kuu qoray. Ilaahay intaanu kuu qorin waxa ka horreeyey Ilaahay cilmi buu lahaa, kadibna Ilaahay wuu kuu qoray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadibna wuu doonay shaygaasi inuu dhaco, kadibna Ilaahay Uu abuuray. Afartaa arrimood baa laga qaadanayaa alimaanu bilqadar. Midhaha laga goosanaya waxaa ka mid ah alictimaadu cala Allah, in Ilaahay la cuskado. Waxaa kaloo ka mid ah an laa yacjaza almar'u binafsihi cinda xusuuli muraadihi, inaanu addoonku caajisin naftiisa markuu daydaynayo wuxuu u baahan yahi. Waxaa kaloo ka mid ah atuma'niinatu alkaamila, inuu helayo addoonku xasilooni dhammaystiran. Qadarkana laba kooxood baa ku lumay, qadariyada iyo jabriyada. Qadariyadu waxay yidhahdeen Ilahay waxma qadaraba. Jabriyaduna waxay yidhahdeen addoonku uu qasban yahay, wax kastuu samaynaya uu ku qasban yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wadaliilu calaa hadihi alarkaani sittati, lixdan rukni waxa u daliila qowluhu tacaala, kitaabka usoo noqo. Wadaliilu calaa hadihi alarkaani sittati, lixdan rukni waxa u daliila qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriq waalmaqrib. Aayaddaasuu daliishaday. Kadibna wuxuu yidhi: wadaliilu qadari inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Labada aayadood waxay u daliil yihiin lixdan rukni. Martabadda saddexaad ee ugu dambaysa martabadda labaad ee diin lislaam, wuxuu yidhi: almartabatu athaalithatu, martabadda saddexaad waa alixsaanu, waa samafalka. Walahu ruknun waaxid, ixsaankii iyo samafalkiina wuxuu leeyahay rukni keliya, kamaa fi lxadiidi, sida xadiidka ku sugan: an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii ood ku arkaysa indhahaaga Ilaahay. Fain lam takun taraahu, haddii aan indhahaaga ku arkahayn, fainahu yaraaka, Ilaahay isagaa ku arka. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalku Ilaahay yidhi: ina Allaha maca aladiina attaqow, Ilaahay waxa uu macooda yahay cidda ka baqanaysa, waaladiina hum muxsinuun, iyo cidda samafalaysa ee muxsiniinta ah. Ina Allaha maca aladiina attaqow, Ilaahay waxa uu macoodaya kuwa ka baqanaya. Taqwada waxaynu sheegnay, ku qeexnay ficlu taacati wa tarku lmacsiya, wixii Ilaahay ku faray inaad fartoonto, wixii uu kaa reebay inaad ka reebtoonaato. Waaladiina hum muxsinuun, iyo kuwa samafala. Ixsaankana culimmadu waxay ku qeexeen alityaanu bilixsaan aw bima huwa alaxsan, inuu qofku la yimaado waxa wanaagsan, ama alityaanu bilxasanaat, alityaanu bilxasanaat, inuu qofku la yimaado waxyaabaha wanaagsan baa lagu qeexay. Muxsiniintuna waa cidda la imanaysa xasanaadka. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalku Ilaahay yidhi: watawakal cala alcasiizi araxiim, tala saara buu Ilaahay yidhi, cala alcasiizi araxiimi, Ilaaha adkaada ee naxariista, alladii yaraaka xiina taquum, Ilaahaasoo ku arkaya xilligaad taagan tahay ee salaadda aad u taagantahay, wa taqallubaka fi saajidiin, iyo isgedgedigaad isgedgediyeysa kuwa sujuudsan macooda adigoo isla gedgediyaya. Innahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa mid maqal leh oo maqal badan oo cilmi leh, cilmigiisuna uu badan yahay. Aayaddan waxaa laga qaadanaya labaad, watawakal cala alcasiizi alraxiim, qofka muslimkii inuu Ilahay tala saarto subxaanahu wa tacaala. Waxaanad qabsataa inay laba arrimood kala jiraan, altawakulu waatawaakulu. Labada arrimood baa kala jira. Tawakulku waa in Ilaahay la tala saarto. Waxay culimmadu ku qeexeen alictimaadu cala Allaahi maca akhdi alasbaab, inuu qofku Ilaahay u irkado, Ilaahay uu tala saarto, arrintiisa u dhiibto, isagoo sababtii la imanaya. Laba tusaale: Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa ambiyada Ilaahay uu ka dhigay khaliilka. Derajada ugu sarraysay la gaadho waa nebiga gaadhay Nebi Maxamed marka laga yimaado alayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim baa derajada khulada gaadhay, iyagaa ugu sarreeya ambiyada. Waxa uu soo kaxeeyey xaaskiisa, barta ay Maka ku taala maantuu istaajiyey. Meel yaroo taagan weeyaan oo taaga, beyd kuma yaallo, waxba kuma yaallaan, halkaasuu istaajiyey. Xadiiska Bukhaari baa warinaya min xadiis Cabdillahi bni Cabbaas. Halkii markuu istaajiyey wuxuu uga tegey biyo iyo timir ayuu uga tegey, jalxad biyaa iyo jalxad timiruu uga tegey, waanu ka dhaqaaqay. Gabadhi way ka soo daba carartay, halkaad nagaga tegeysaa bay tidhi. Wuxuu ku yidhi: waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay. Waxay ku tidhi: ma Ilaahay baa ku faray sidaa? Wuxuu yidhi: Ilaahay baa i faray. Iska tag bay tilahayna dayici maaye. Nebi Ibraahim wuu iska tegey, amar Ilaahay buu ku tegey, amar Ilaahay. Way laba xaas buu lahaa. Gabadhii timirtii bay cunaysay, biyihiina way cabbaysay ilaa ay ka madheen. Waa amar Ilaahay. Markay ka madheen, malag baa mid malaa'igta Ilaahay ka mida ceelka lahdo Bi'ru Zamzam maanta halu ka qoday buu garabkiisa ku dhuftay, biyaha ka soo baxay. Ilaa maalintii ilaa maanta way soo burqanayaan biyahaasi. Weliba rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, Ismaaciil hooyadii xayndaab bay u samaysay.
Haddaanay xayndaabi lahayn buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, way dareeri lahayn, laakiin way xayndaabto, intaas may ku kooban yihiin biyihii, mana go'ayaan. Weliba dee waa meel kulaylo ah oo buura, 5 sannadood 4 sannadoodba ceelku maba joogaba. Makana waxay noo waray kumanaan kun oo sannadood buu taagan yahay ceelkaasi, wuu iska tegey. Loogama qiyaas qaadan karo nin xaaskiisii ciyaalkiisii iskaga dhaqaajiyey saddex arrimood la'aanteed. Kow, amar la'aantii, Ilaahay muu amrin, waa kow. Nebi Ibraahim Ilaahay baa amray. Laba, sahay la'aanteed. Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yacuul. Qof waxa dembi ugu filan uu naar ku galo inuu dayaco cidduu quudinayay. Afar, sunno la'aanteed, sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam la'aanteed. Kama dhaqaaqi karo, ma odhan karo meel baan tegayaa, Ilaahay baan idkaga tegey. Waa baatil cad weeyaan. Waa inuu sahay uga tago. Tusaale labaad, nebiga labaadee gaadhay darajatulkhulla waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 12 bilood quudkood buu reerkiisa uga tegi jiray markuu jihaad tegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 12 bilood waxay quudan laayeen ayuu meel ugu tiirin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu jihaad tegi jiray sala allahu calay wasalam. Sidaa ogeed, tala saarashada Ilaahay la tala saaranaya ma aha inaad dayacdo reerkaaga iyo ubadkaaga iyo ciyaalkaaga iyo naftaada, waxay tahay inaad asturto kulligood, kadibna Ilaahay aad tala saarato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ihi: aladii yaraaka xiina taquum. Ilaahay waa ka ku arkaya markaad istaagayso. Ilaahay waxbuu arkaa. Waxaanuu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam sifaadka Ilaahay inayn sidooda u rumayno, aynan waxba beeninin. Sifaad badan buu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxu uhi: wasnaci ilfulka biacyunina. Nebi Nuux markuu Ilaahay la hadlayey, waxaad ku samaysaa doonida aragdayaga annagoo ku aragna. Ahlu Sunna Ilaahay indhay u sugeen, Soomaaliduna way yaqaanaantaa. Marka loo sheegay la Ilaahay indhuu leeyahy, inuu qofku soo boodaa laga yaabaa, laakiin waxay ku jirtaa ducooyinkooda iyo mahmaahahooda. Waxay ku leeyihin indha laga baqdaa Ilaahay bay ku yaallaan. Waa mahmaah Soomaaliyeed, waa runtiin de, indha laga baqdaa Ilahay bay ku yaallaan. Laakiin waa inaad aamintay Ilaahay inuu indha leeyahay de, ood rumayso. Waa saxe, waa inaad rumayso. Weji buu Ilaahay leeyahy, way rumaysayintaa. Waxay yidhahdaan wejigii Ilaahay baan ku dhaartay. Way bannaantay in lagu dhaarto, waa sax weeye, waa dhaar saxa. Lakiin tana Ilaahay weji buu leeyahy inuu kala murmaa laga yaaba isagoo ku dhaaranay. Haddana Ilaahay gacmuu leeyahy buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, oo gacmuu inoo sugay. Bal wuxuu rasuulku yidhi: wakiltaa yaday rabbi yamiin. Labada gacmooda Ilaahayba waa midig buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bidix iyo midig looma sugayo, labadiisa gacmood waa midig buu rasuulku yidhi. Soomaalidu maxay? Ilaahu gacmahaga weyn wax nagu sii. Way sugayaan, way garanayaan. Haddaad tira lakiin Ilahay gacmuu leeyahy, waxaa laga inay ku qabsadaan. Sifaadka Ilaahay sidooda inaynu rumayno. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: maca aladiina taqow. Culimo waxay idhahdeen maciyadu labay u qaybsantaa: maciyatun caama wa maciyatun khaasatun, wa hiya maciyatu nasri wata'yiid. Maciyo guud oo caam ah oo Ilaahay addoomihiisa oo dhan waa macooda, wuu arkaa, wuu maqlaa, wuu la socdaa waxay samaynayaan oo dhan. Isagoo arko haddana malaa'igu soo diray qorto camaladooda. Maciyada labaadna waa maciyatu nasri wata'yiid baa dhahdaa. Addoomihiisa khaaska ah buu macooda yaho, wuu xoojiyaa, wuu u gargaaraa. Nebi Muuse waa kii ka cararay Fircoon. Dabeete reer Bani Israiil way baqdeen oo waxay dhahdeen: innaa lamudrakuun, layna soo haleel. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: kallaa, ha ka yaabintaa, inna maciya Rabbii sayahdiin. Rabbigay baa macayga ahoy hanuuninaya. Maaha daatadiisa inuu maciisaye, wuxuu u jeeday inuu Ilaahay u gargaariyo subxaanahu wa tacaala u hiilinayo. Aayadda saddexaad, wa qowluhu tacaala, iyo hadalku Ilahay yidhi baa u daliila: wamaa takuunu fii sha'nin, arrin kuma sugnaatid, wamaa tatluu minhu min qur'aanin, ma akhridid qur'aanka wax ka mida, walaa tacmaluuna min camalin, camal ma qabataan, ilaa kunnaa calaykum shuhuudan, haddaad qabataanna waxaanu noqonnaa oo nahay qaar idin arkaya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tacdiim baa ku jira. Ilahay waan idin arkaa buu yidhi. Id tufiiduuna fiihi, markaad samaynaysaan ad qabanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu arrin ku jirno, haddaynu qur'aan akhriyeyno, haddaynu camal qabanayno, wuu ina arkaa, waanu ina maqlaya, malaa'igna wuu inoo soo diray. Waxa uu rasuulku sal allahu alay wasalam uu ka warramay xadiis saxiixa, xataa qalbigeenna waxa ku jira in Ilaahay malaa'igu soo diray qoraysa. Qalbiga waxaad ku qabata xataa malaa'igtu ay qoraysa, way arkayaan. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka ku hamiye wanaag ee qabta, Ilaahay wuxuu qoraa wanaag dhammaystiran.
Qofka ku hamiye xasane niyadda ku qabteen qabaninba, isagana waxaa loo qoraa xasano dhammaystiran. Weliba axaadiista qaar wuxuu ku sheegay rasuulku sal alla alay slam qofka xasano ku hamiyey qabtaa in loo qoro 10 xasano, 700oo xasano, in loo sii labanlaabo tirooyin aan la tirin karin. Waxau rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam, bal naxariista Ilahay eeg, qofka ku hamiye niyadda ku qabta xumaan qura ee xumaantii sameeya waxaa loo qoraa xumaan keliya. Waxaa soo gudagelaya qofka dadaal ku bixiya xumaanta inuu qabto ay ka fashilanto. Qof baa wuxuu is yidhi hebel dil, wuu ku dadaalay inuu dilo, dabeete isagoon samayn bay ka fashilantay, dembi dhammaystiran baa loo qorayaa. Waxaana u daliilay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Waa xadiis saxiixa. Hadday labada muslimiintii seeftooda ku kulmaanay isula baxaan, labaduba naartay gelayaan buu ihi, kala dilay ka dilayaaba. Rasuulku waxay ku yidhahdeen: hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul? Kan wax dilay garanay oo dembigu walaalkii inuu dilay ku mutaystuu naar ku gelayaa, kan la dilay muxuu naar ku gelay? Waabaa la dilay. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Wuxuu ku dadaalayay inuu kan kala dilo ku dadaalaya, ku dadaalkaasaa dembi naaru ku galo uu ku mutaystay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qofka xumaan ku hamiyey inuu qabto ee niyadda ku qabtee faraha ka qaada een samayn, xasano dhammaystiran baa loo qoraa. Haddaad xumaan niyadda ku qabato, xumaantii aad faraha ka qaado, Ilahay wuxuu kuu qoraya subxaanahu wa tacaala wanaag dhammaystiran. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Kuwa xumaan ku hamiyeyna Ilaahay nagama dhigo inay qabtaan iska daayay. Qalbigeenna saafi Allah ka dhigo, dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, jannatulfirdowsana kuwa ehelka waa Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.